Xuseen Xasan Maxamed waa mid ka mid ah muruqmaalatada ku nool gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Noloshiisa waxa uu ku maareeyaa ka shaqeynta gaari-gacanka amba kiiriyool, qof walbaahi sida uu garashan og yahay. Waxa uu soo bilaabay nolosha halgankeeda iyo ka shaqeynta gaari-gacankan si uu ugu masruufo nolosha carruurtiisa tan iyo 2012-kii, xilligii ee jirta dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siduu asiga hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in caqabado badan ay ku gadaaman tahay ka shaqeynta gaari-gacankan iyadoo loo eegayo dhaqaalaha laga helay xilligan. Nolol adag ayaa ka jirta inaad ka shaqeyso xilligan gaari gacan adigoo jooga gudaha caasimada dalka iyo gobolada dalka qaarkiis. Sababtu waxa uu ku sheegay inay ku soo bateen Soomaaliya gaadiidka loo yaqaano mootobajaaj amba tugtugley, taasi uu sheegay inay suuqa ay ka saareen. Waa markhaati madoonto in mootobajaaj amba tugtugley ay ku soo badato Soomaaliya, taasi oo fursad shaqo abuura u noqotay dhalinyaro badan oo ku dayacnay daafooyinka magaalada, maadaama ay lahaayeen shaqo ay ka shaqeeyaan. Inta ugu badan waxay mootobajaaj ay hor istaagtay tahriibkii faraha badnaa ay dhalinyaro fara badan ay aadi jireen, taasi oo xal u noqotay in dhalinyaradu ay noloshooda iyaguna ay ku maareeyaan. Aan ku soo laabto Xuseen sheekadiisa. Waxa uu ii xaqiijiyey in xaaladda suuqa ay iska tahay mid aad u adag. Maalintii oo dhan waxaa laga yaabaa in uu helo $1, nus dollar iyo sidoo kale in la waayo mararka qaar waxay uu suuqu uu ka heli jiray. Bal ha ka sheekeeyo noloshii hore ee gaari gacanka xilligiisan imaan mootobajaajka.
Magaceyga waxaa la yidhahaa Xuseen Xasan Maxamed. Waxaan nahay gaarigacanle. As ahaan waxaa ku jiraa xilligii doorashadii Sheekh Shariif ilcaana hadda aan ku jiraa. Bedel weyn baa u dhaxeeya. Saacaddaas waxaa ahayd shaqo badan oo iska lahaa, mooto bajaaja ma jirin. Subax hore iska soo kalixi jirnay. Subaxii hore ilaa iyo 6da saaca 200, 250, 300 aan ka heli jirnay. Hadda laakiin waxaa waaye maanta 12-ka boostaajyada hadda saa u fadhi se u yaalla, waxaa laga yaabaa ilaa iyo casarkii $2 amba $1 ibar wax saas inaad iska heshid, amba marba aad helin aad eberkaada ka laabatid. Maya, markii mootobajaadka iyo marka hadda la maraya farqi badanaa u dhexeeya. Alleen waxaa waaye sacaddii mootobajaad ma joogin, magaaladaas ka soo dhexgeli jirnay, qudaarta iyo adeega yaryaraha qaadi jirnay, xaafadaan geen jirnay. 300, 300 amba 250 yaa lagu heli jiray.
Xilliyo wacan ayuu soo maray sida uu noo sheegay, balse xaalku xaalkii maahan, maadaama xaajadu iminka ay isbeddeshay. Qof waliba oo wax laga iibiya oo macmiil oo wax loo qaadi jiray xilligan wuxuu ku wareegay mootobajaaj amba tugtugley. Sababtuna waxa ay tahay qofka iyo agabkiisa inay mootadu ay qaadayso. Hase yeeshee xilligan noloshiisa waxa ay tahay mid iska meel dhexaad ah, marna waa la helaa, marna waa la waayaa.
Hadda laakiin lacagihii mootobajaaj iska qaadaysa naagta $2 markaa tiraa amba $1 aad tiraa, waxaa waaye ani adeegay mootobajaajana qaadaysa $1 aan ku tagaynaa ku leedahay. Marka dhab badanaa nugu haya hadda, macnaha mootobajaaja faduul naga haysano. Niyaa wax badanaan ku qabta ayadoo saas eh.
Waxa uu ku masruufaa gaari gacankan, siduu noo sheegay, carruur rajaa oo hooyadeed geeriyootay iyo kuwo kale oo asigu dhalay. Waxa uu sheegay suuqa in inta ugu badan uu ka helo $1 amba $2, mararka qaarna isagoo waxba helin uu ku laabto gurigiisa. Waxaa laga
Cilmo anay hadda aan ahaantayda markaan ka soo qabto laba qoys baan leeyahay. Macnaha qoys waxaa waa cilmo aruur ayaa la eli jiro oo raje ah, hooyadood iga dhimatay, hooyo korinayso, biilay rabaan, qaaraa laga biilaa. Hadda saas ay tahay wiil iyo gabadha dugsigay ku jiraan, macalinka dugsigu lacagu rabaa, alleen kar ma bixiye, laakiin adi labadii qoys biil ahaantooda rabaan, cilmaha caafimaadkooda, macnaha wax walba adaa laga rabaa, ciddi adaa aabba ka ah. Dhabka jirina waa kanaa maanta $2 ibar amba $1 inaad heshid waaye, marna waab waynaysaaba, intaasaab waynaysaaba. Maya, waxaa waaye hadda dukaamaanka markaad tagtid bisha 29-ka taariikhda markaa maraysa ama 28-ka taariikhda maraysa, adeeg horta markaasuu badan yahay. Marka dukaamaha adeeg badan waa ka baxa, laakiin adeeg ma helaysid. Hal naagta $1 wadataa, halka dollar ayada iyo raashinkeeda bajaaja ku raacaysaa. Gaargac markaa u qaadahay waxay ku leedahay ani raashinkeygaaba $1 nagu qaaday, $1 maxaa igu qaaday? Marka dhabkaasaan haysto walaalo. Annaga waxaan qaadnaa meel aan cariiri ah aan mootada geli karin, $1 aa naagta ay ka ogoshahay, amba meel oo macnaha iska fogo mooto bajaaj iska diiday oo iska nacda, intaasaan qaadnaa. Macnaha laba jeer intaasna waxaa waaba iska yaryihiin, dhifdhif waayeba. Laba meel amba laba mar amba saddex mar maanta inay kusoo boodaan macquul ah oo ma $1 eh. Adiga rabtaa, cunug biilow kaa rabaa, dugsiya lagaa rabaa, wax walba lagaa rabaa saaxib.
Shaqadan dhaanta Allaha noo baxsho.
Waxa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in loo sameeyo shaqo dhaanta middan. Waa markhaati mudoonta xilligan inaan lagu shaqey karin gaari gacan, sababtu waxa ay tahay qofna iskama indha tiri karo in mooto bajaaj oo shaqo abuur u noqota dhalinyaro badan, qoysas badanna laga maareeya, ay xilligan magaalooyinkii ay aad u soo buuxdhaafiyeen, taasi oo macnaheedu uu yahay in qofka iyo agabkiisa iyadoo ay isku qaadayso. Waxaana meesha ka baxay xamaalatadii gaari gacanka ku shaqaysan jirtay, taasoo iska muruqmaalata meel dhexaad ahaa.
Ilaahay aan siin karo horta, Ilaahay aan ka barinaynaa, Ilaahay waxaan ka barinaynaa iyo dawladda iyo Soomaalida, shacabka Soomaalida meel jooga, waxaan ka barinaynaa inaa Ilaahay shaqadan ka fiican na siiyo oo nagu caawido, dawladdana nagu caawiso, gacan naga siiso shaqadan ka fudud, inaa macnaha dadkan gaargaadiida Soomaalida ka mid ah. Dalka nagama laha, dalkaan leenahay, dadkii dadka u dhashaan nahay, rafaadkan waa ku jirnaa. Shaqadan ka fudud in noo yeelaan rajaynaynaa.
Ma jeceshahay gaarigaaga in lagu sii casriyeeyo oo noloshaan weli aad kusii dhex jirto?
Maya saaxiibow, nolosha gaariga waxaa waaye waa ku feer burbur ilaa iyo Sheekh Shariif ilaa iyo sacaddan aan wadaa, laakiin wax faa'iida uu leeyahay ma lahan. Maalin waa ku qadaa, maalin waa lagu quudaa. Marka shaqadan ka fudud, feerjijabna nooma yaro, shaqadan ka fudud in Ilaahay noo bixiyo, in la i caawiyo Soomaalida, qof walba meel jooga, macnaha gaarigacankan shaqadiis, macnaha shaqo marow lahaan jiray, hadda shaqo ma lahan. Shaqadan ka bedelan in la igu caawiyo. Fura magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Xasan Maxamed. Furaha 8814801. Furaha 8 waaye nambarkayga, 814801 waaye. Walaalahay Soomaaliya waxaan ka codsanayaa shaqadan ka wanaagsan inay ii abuuraan.
Deeq Macni Jino Jekey, SBTV, Muqdisho.